Magaalada Muqdisho waxaa xalay sagootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqi Muqdisho, Cumar Finish, oo muddooyinkii dambe aada u hadalhayay in uu baneynayo xafiiska maadaama la bedelayo. Waxaana Cumar Finish ugu dambeyn gobolka Banaadir uu ku wareejiyey guddoomiye Yuusuf Madaale, oo horay sidan oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, walow markii dambe xilka laga qaaday. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose inta ay socotay munaasabadda xil wareejinta. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo qaarkood mucaarad iyo muxaafid isku ahaa ka hor Mey bartamaheeda inta aan la dooran Xasan Sheekh Maxamuud ayay madasha kulansiisay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowr jeer oo hore eedeyn u jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilka wareejiyey Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ugu dambeyn waxa uu qarsan waayey ammaanta Cumar Finish uu ku muteystay gobolka Banaadir iyo howlihii uu ka qabtay. Waa dhifi naadir in siyaasi mar la eedeeyey in dib loogu laabto, haddana ammaantiisana la sheego. Waxa uu sheegay in Yuusuf Madaale iyo Cumar Finish ay yihiin dad saaxiibo ah, islamarkaana soo wada koray howsha gobolka Banaadirna mas-uuliyad ballaaran labada mas-uulba ay ka saaran tahay. Dhacdada kale labaad ayaa ah in Cumar Finish iyo Yuusuf Madaale ee xilka kala wareegay in hal meel ay kusoo wada koreen. Yaraanimadoodii ayay soo wada qaateen fursado dhanka waxbarashada, darisnimada, isla ciyaarka dhallinyarada ama carruurta markii ay yar yihiin, iyo in ay ahaayeen asxaab dhanka waalidkooda marka la eego darisnimada iyo xaafaddii ay ku wada noolaayeen. Waxyaabaha kale ee meesha lagu arkay munaasabadda balse inta badan aan lasoo bandhigin waxaa ka mid ah in Cumar Finish lagu ammaanay in gobolka Banaadir uu wax badan ka qabtay, gaar ahaan aqalka dowladda hoose wixii ka dambeeyey qaraxii uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii ka horeeyey ee gobolkan Banaadir, Injineer Yariisow. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu sheegay in gobolka Banaadir aanay u baahnayn mas-uul ku xarakooda, balse uu u baahan yahay qof wax u qabta. Arrintaas ayaa muujinaysa waxqabadkii Cumar Finish uu ka sameeyey caasimadan. Waxyaabaha kala qarsoonaa waxaa ka mid ahaa in gobolka Banaadir ciidanka amniga sugaya aqalka dowladda hoose ay awoodeen in ilaalada gaarka ah mas-uuliyiinta goobtaasi tagtay in ay bannaanka hore ku reebaan, marka laga tago askar kooban oo aqalka dowladda hoose gudaha uga gudubtay. Madaxdii khudbadaha ku kala horeeyey iyo kuwii ku kala dambeeyey ayaa midba midka kale waxa uu jeedinaya hadallo u eg in uu ku soo jiidanayo mas-uulka markaas ka degay ama ka dambeeya. Cumar Finish ayaa macsalaameeyey caasimadda, waxaana guddoomiyahan gobolka Banaadir uu qabtay muddada uu joogay magaalada Muqdisho waxqabadkiisa lagu soo bandhigay muuqaal kooban oo la tusiyey madaxdii ka qayb gashay munaasabadda. Haddaba guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir muxuu kaga duwanaan doonaa guddoomiyihii uu bedelay ee caasimadda hayay sanadihii u dambeeyey, maadaama Cumar Finish uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu waqtigii dheereed ee gobolka Banaadir soo qabtay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya?